27 qoys oo liita oo aan rabnay maanta oo khamiis ah iyo maalinka jumcaha oo ayna xaruntayna ayna shaqaynin oo albaabkeeda aan la furin in aan shaqayno oo aan rabnay in raashin la gaarsiiyo, dib bay u dhacday. Haddii Allahu rabbulcaalamiin ou kaa baahi tiray xagga carruurta, ou gabdho iyo wiilal Ilaahay isku kaa daray, ou Alla madhalays kaa badbaadiyey, carruurta in Alla kuu hagaajiyo, fitanka iyo masaa'ibta jirto in Alla kuu garab mariyo, baariyaal in Alla kaaga dhigo, u duco qaado. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa Senator Xasan Iidow Muxamed Xasan Kobac oo naftiisa baray, ku leeliyey, tababar ku siiyey inuu mar walbo dadka danyartaa uu garab istaago. Senator Xasan Kobac 10 faamil ayuu wuxuu u sameeyey ballanqaad oo deeq raashin ah. Senatarka waxaan Allahu rabbulcaalamiin u weydiinayaa hanka uu ka leeyahay siyaasadda inuu Ilaahay gacanta uu guliyo. Senator Xasan Kobac waxaan leeyahay Allahu rabbulcaalamiin adduunyada intaa joogto wejigaaga ha ifiyo, shar iyo balaayaha ka ilaaliyo, xoolaha intaad haysata Allaha kuu siyaadsho, inta aad ballanqaadyada aad samaysa aad ku bixisane Allaha ka aqbalo. War yaa muraad leh, war yaa doonaya Allahu rabbulcaalamiin inuu ubad dhabta u saara, yaa ka cabsi qaba carruurtu inay ka fadarowdo oo Yurub ku nool. 3 qoys, 2 qoys, soo hadal. 27 qoys oo 21 ka mida ay agoon yihiin, kuwa soo harana ay cidaha dharka u dhaqaan, aroosyada ka adeego, sababka kariya, xawada kurbiya, waddooyinka wareega, ayaan u rabnaa deeq raashin ah. Allah ayaa bani aadamka la hadlay. Warwarka alla dhegaysta inta waxaysato. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ya bna aadam anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow bixi, waan ku siinayaa, bixi intaad la hartaan kuu barakaynayaa, intaad bixisana waan kaa aqbalayaa. Adduunyada waxaan kugu siinayaa nolol waafi ah, waxaa lagaa badbaadinayaa nolol ciriiri ah, waxaa lagaa badbaadinayaa baahi iyo bushi. Haddaad xoolo haysato ay keliyuhu ku fadhiistaan oo cudurro waaweyn ay kugu dhacaan, ee aad Indiya iyo Jarmalka iyo Imaaraadka iyo London iyo Maraykanka iyo Yurub aad wareegto, maxay kuu taraan? Habeenkiina aadan hurdin, wakhti aadan dadka la qaadan, cudur halisa lagaa sheego oo jirkaaga gura oo ku baabi'iyo oo argagaxdo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Fariintaydu laba qolo ayay maanta qusaysaa, hadday ku nool yihiin dalka amba dibaddiisa, inta waxhaysata iyo siyaasiyiinta. Inta jaaniska la haysto oo la caafimaad qabo oo la nool yahay, addoommada Ilaahay inta liidato, ducadowdu Nebigu sala allahu calayhi wasalam oo aad u ammaanay ha laga qaato, si Allahu rabbulcaalamiin bushi iyo baahi alla uu ku garamariyo. Haddii Allahu rabbulcaalamiin ou kaa baahi tiray xagga carruurta, ou gabdho iyo wiilal Ilaahay isku kaa daray, ou Alla madhalays kaa badbaadiyey, carruurta in Alla kuu hagaajiyo, fitanka iyo masaa'ibta jirto in Alla kuu garab mariyo, baariyaal in Alla kaaga dhigo, u duco qaado. Haddaad madhalays tahay oo dalka dibaddiisa aad u jirto in xaaskaaga carruur lagu beero, haddaad Bahda caafimaadka ee gobolka Banaadir maalinba isbitaal aad tegayso, war hooy dadka masaakiinta waxaa lagu celiyo. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa Senator Xasan Iidow Muxamed Xasan Kobac oo naftiisa baray, ku leeliyey, tababar ku siiyey inuu mar walbo dadka danyartaa uu garab istaago. Senator Xasan Kobac 10 faamil ayuu wuxuu u sameeyey ballanqaad oo deeq raashin ah. Senatarka waxaan Allahu rabbulcaalamiin u weydiinayaa hanka uu ka leeyahay siyaasadda inuu Ilaahay gacanta uu geliyo, in Allahu rabbulcaalamiin ra'iisul wasaare uu ka dhigo, madaxweyne uu ka dhigo, xoolaha hoysta uu Ilaahay u barakeeyo. Bani aadamka Allah ayaa samaystay, jaaniskana Allah ayaa siiyey, Allah ayaa bani aadamka la hadlay. Warwarka alla dhegaysta inta waxaysato. Muxuu yidhi Alle? Qaala Allahu anfiq unfiq calayka. Allah dhahaya, maaha warkii war bani aadan ma aha, waa xadiisulqudsi, waxaa raawi ka ah nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala ya bna aadam anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow bixi, waan ku siinayaa, bixi intaad la hartaan kuu barakaynayaa, intaad bixisana waan ka aqbalayaa. Adduunyada waxaan kugu siinayaa nolol waafi ah, waxaa lagaa badbaadinayaa nolol ciriiri ah, waxaa lagaa badbaadinayaa baahi iyo bushi. Haddaad xoolo haysato ay keliyuhu ku fadhiistaan oo cuduro waaweyn ay kugu dhacaan, ee aad Indiya iyo Jarmalka iyo Imaaraadka iyo London iyo Maraykanka iyo Yurub aad wareegto, maxay kuu taraan? Habeenkiina aadan hurdin, wakhti aadan dadka la qaadan, cudur halisa lagaa sheego oo jirkaaga gura oo ku baabi'iyo oo ay argagaxdo. Senator Xasan Kobac waxaan leeyahay Allahu rabbulcaalamiin adduunyada intaa joogto wejigaaga ha ifiyo, shar iyo balaayaha ka ilaaliyo, xoolaha intaad haysata Allaha kuu siyaadsho, inta aad ballanqaadyada aad samaysa aad ku bixisane Allaha ka aqbalo. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kuwa ay shaabaddu ku dhacday ay hanuunsan meesha iyo muraayadda ay iska dhex arkaan waa maxay? Waa qofku markuu ballanqaad iyo yabooh sameeyo inuu fuliyo. Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamada oofiya. 27 qoys oo liita oo aan rabnay maanta oo khamiis ah iyo maalinka jumcaha oo ayna xaruntayna ayna shaqaynin oo albaabkeeda aan la furin in aan shaqayno oo aan rabnay in raashin la gaarsiiyo, dib bay u dhacday. 27-kaa qoys baan raashin u rabaa. Yaa ka qayb qaadanaya oo oolaad raadinaya oo Ilaahay aan u weydiinaynaa assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur. Allah waa midka xaajaadka iyo baahida lala aada, midka dheefta bixiya ee murugta qaada, midka dadka ka oyinsiiya, midka dadka ka farxiya. War yaa farxad doonaya, war yaa muraad leh, war yaa doonaya Allahu rabbulcaalamiin inuu ubad dhabta u saara, yaa ka cabsi qaba carruurtu inay ka fadarowdo oo Yurub ku nool. 3 qoys, 2 qoys, soo hadal. 27 qoys oo 21 ka mida ay agoon yihiin, kuwa soo harana ay cidaha dharka u dhaqaan, aroosyada ka adeego, sababka kariya, xawada kurbiya, waddooyinka wareega, ayaan u rabnaa deeq raashin ah. 10 qoys waxaa noo ballan qaaday Senator Xasan Kobac. 27-kaa qoys ha laga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.